Waxaad sheegtay mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii wakhtigaa ka talinaysay Muuse Biixi inay khaayimiin ahaayeen oo ay jabhadda waxu soo diri jireen, ay daaha dabadiisa ka wadeen. Mas-uuliyiinta inaad hebel iyo hebel u sheegto ayaa lagaaga fadhiyaa, ma garatay? Hebel iyo hebel noo magacow. Waayo?
Habar Gidir nimanka la yidhaha, Rabbi iyo rasuulba iyo Ilaahay nima yaqaana wey. Kuna dili kara, kuna noolayn kara, xaqad markaan ka wada hadalo. Because niman baa waxaad soranaysaa niman dadkiinan waqooyiga iyo nimankan Habar Gidir meel ba wax iskaga tihiin baad soranaysaa mararka qaarkood. Dabeedna waa iska fildhicinayo, xabxab baan markaas itaa. Way yeedhay.
Qarax.
Qarax baa yeedhay. Ninkayga da CV-ga sitee dadka ku socday shaqataga ahaayo, ma garanaysa ismeelka dii. Markiiba gaariga suwan laguma dhaqaajiyo. Two iyo three iyo four intaa ka booday.
Ayaad five ku dhaqaaqday.
Baa Five geliyo 190 iyo 200 kilomitir baa dee soo xidhay, ma garanaysa.
Haye. In loo dhintay oo dhiig badan loo shubay oo rag ku maqan yihiin.
Intaba waanu ognahay.
Maalintaa miyaanad garanayn?
Dee Aljasiira iga daawado la yidhaha saadati wa saadati alxadaadiya Cabdiraxmaan Waqle alfabaan kabiir kabad. Markaan xaqa ka wada hadalno, xusbiyada kuwa dee mucaaradkiisu ah, xusbigan mucaaradka markaa ahaa isagoo hawsha kuma jirin, magaciina waa bedelayo, Cabdi soo baxay ya.
Cabdiraxmaan Waaqlihiibaad.
Waqlihiiba heedhadee ila marba meesha aad joogto waa farsamadeeda yeelatahay. Waqlihiiba waxaan u bedelayba, laygu bedelayba Cabdi soo baxay.
Cabdi soo baxay.
Dabadeedna ololkii wixii ma arkay diiqiiqiyo markii ma la soo cararay. Dhulka ma fariistay. Jiingadihii iyo wixii de meesha dul saaraa iyo arladii meesha la hilaacday.
Waay. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah. Barnaamijkaasi oo ahaa taxane aad qaybtiisii hore daawateen oo ahaa hubsiimay ku wacnayde maxaa hawl iga gaadhay, kaasi oo uu kaga warramayey si nololeed fanaan Cabdiraxmaan Waaqle. Waxaynu maraynay markii jabhaddu ay ka soo dhaqaaqday magaalada Qardho, isagana lagu xidhay xabsi guriga. Intaasi kadib maxaa dhacay? Siduu xaal noqday? Halkay wax marayaan? Ku soo dhowow Cabdiraxmaan Waaqle.
Xasan waa ku salaamaya.
Waay.
Ummadda reer Somalilandna waa salaamaya dhammaantood. Waxaynu maraynay halmaame hal ma dhaafto, ma ogtahay? Waxaynu maraynay anigoo Boosaaso ligeeyey abtigay oo Boosaaso u guuray. Dabadeedna markaa ciidankii jabhaddii oo la qaramaynaya TV-ga ka daawaday, TV-ga iyo Facebookyada ka daawaday, ma garanaysa?
ka daawaday
Dabadeedna ninkii odaygaa waan ishallay. Caaradii telefoonkaan isku helnay. Tii telefoonkaan isku helnay wuxuu yidhi anigu waa ka baxayaa waddanka Itoobiya aan gelayaa, dabeedna halkaa iyo Turkiga ayaan gelaya. Waxaan ma ninkaaga dhammaaya ciidanka inoo waday baa Turkiga iyo dee ku socday Itoobiya. Haa buu yidhi. Oo aniguna markaa xaggaan iska dhiiba ma Talaabiib baan idhi, ma garanaysa? Ila meeshii yiraahdo.
Ma Talabiib?
Ma Talaabiib haadii. Talaabiib baan iska dhiibaa baan idhi, aniguna waa xaalku dii, ma garanaysa? Ila bad baad gelisay, howl baad gelisay oo ama nagu guur ama ku socoba oo ninaynu Somaliland waxba ka tarayno inoo arkaynay joona aynu wadee anay jikra kamankayga dhinaca ka garaacanayay. Xaalku siduu yihi? Iga aamus buu yidhi oo Xamar tag oo basaboor Doono.
Doono.
Turkigaan markaa ku geynaya. Xogaagaygi yaraa mobilkii dhalam, diyaaraddaas ka furan. Xamar baa tigi. Xamarey waa badweyn. Cid markaa ka garan maayo. Lacagtaasi taalaa. Lacag dee Adugu hadday dee bil idhaafiso, bisha kale sagxadda aan ku soo dhacayo wey. Dabeedna nin dhallinyaro aanu saaxiib ahayn, aanu reer Imaaraat lahayn, oo Cabdiyeere la yidhahdo, caaqilka, ayaa elboorka igu yimi, gurigiisii geeyey. Dabeedna markuu gurigiisii geeyey oo aan muddo gurigii joogay, ayaa ninkii odayga ahaa ee dicaare lambarkiisii baan helay, kii Turkiga dee macnaha. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam, waa Cabdiraxmaano. Dabeedna haye, xaggaa joogtaa? Haddee meesha aad ii soo dirtay Xamar fiisii iyo nidaamkii hawshii dee meel gelay, dee aftahaniintii meesha ku jiray halaagga ahana de ma aha. Dee Xasano, meeshu meel la isku dira maha, meeshu meel aan ka yaabnay.
Muqdisho.
Muqdishadu dee meel halaaga oo inaad dee waxaan ku uri balambal iyo halaaga meesha war luga soconayo oo lugaynayo oo cararayo, miyaad aragtay intuu qarax ku dhacayo iska lugaynayo? Balambal iyo halaag baa meesha yaalla. Dabadeedna ninkii guriga aan la deganaa, Cabdiyare, ayaa tikadu ka shaqeeya markaa. Markii ninkana telefoonkii dee ii gooyey maqaraas tikadii. Dabadeedna anigu beriga hore waxaan ka shaqayn jiray Jamcaali Airport, boorka Jamcaali ee Imaaraadka, oo kibrin operatorka magaraysaa, macdaadka waxbaan ka aqaanay mogta. Halkaasaa kuu shaqa geenayaa buu yidhi Cabdiyaare dee. Dabadeedna meeshii buu igeeyey tikadii markii aanu galnay, markiiba forklift bahasha la yirahdo ee wax qaada maaragta baana qaad. Forklift waa markaa Turkiga haysta qaybtaa uu inanku geenayo mogta. Dabeedna markaasaa dee markii baa la yidhi tray ha laga qaado oo magaraysaa CV-giisa, dee CV-na ma hayo mogta. CV-ga laakiin maskaxdayda ayaa dee ku sitaaoo wixii baan garanayaa dee ma garanaysa. Xasanow, yar hadal kugu daalane, meeshii adigu warqadihii waxbaa la yar saxsaxaxay, waxaa lagu yidhi Sabtida kaale. Sabtidii baan dabadeedna u soo labistay meesha. Markii tarayga laga qaaday oo dee magaranaysa oo la yidhi war ninkani waa gurday, indhaha la isku geliyay, lanaan saaxiib nahayna meeshu ku jiraa mogtay hawsha dee shaqada. Marka tikada marka la soo geliyo, halkaa meeloo kalea maaliyadda ka xigta, meel maaliyada. Dabeedna waa iska soo lugeeyo, guriguna waa beri buu ahaa, meesha waa ku dhowdahay, waa iska soo lugeeyey. Daantan maaliyadda ma soo marina, daantii kale ayaan soo maray anigoo markaa warqadahaygii sita. Halka ilaa wuxuu markaa qaraxa dhacaya, wuxuu markaa ii jiraa ilaa dee tima caddahan oo kale ama dee gooladan ee idaacadda looga baxo kale. Dabeedna waa iska fildhicinayo, xabxab baan markaa sitaa. Way yeedhay.
Qarax.
Qarax baa yeedhay. Ninkaygii dee CV-ga sitay dee tikada ku socday, shaqa tagga ahaayo, ma garanaysa waarye.
Halkee qaraxday?
Waxa qaraxday tikada meel kusoo jeedo maaliyadda ahayd oo adugu dee lacagta iyo adugu xafiis dowladda haddii Soomaaliya xafiiskeedii ahayd.
Waana sanadkee?
De waxa weeye waa markii imika horta anigu sanaday waxaa bahay weydiintii sanadada ma tirsadee, taariikhdu sida ii soo marto unba isku qafilaa anigu. Taariikhdu sida ii soo marto un baan isku qafilaa. Dabadeedna jingadii wixii baa isla yeedhay, Xasano. Marka isla yeedhay ayaa waa adigu 4 sano ka hor. Jingadii marka isla yeedhay baan dhulka fadhiistay, aniga xabxabkaygii iyo warqadihii. Dabadeedna ololkii wixii ma arkay diiqiiqiyo markii ma la soo cararay, dhulka ma fadhiistay. Jingadihii iyo wixii de meesha dul saaraa iyo arladii meesha la hilaacday. Waarye, xaxabkii intaan tuuray ayaan dee carro gurigayga ka yimi ayaan dee ku noqday mogta. Dabeedna markaasaan idhi, waryaah, waar shaqa shaqa layn, wallaahi bad baad ku jirtaa iyo bilaahi. Diida qarax suus ka soconaysid ayaa qarax iska kaa dee dee obsanaya haa.
bul
Xasanow, dabeedna qaraar waxaan ku gaadhay markaa inaanan shaqo dambaba Doondoonin.
doondoonin.
Dabeedna waxaa la nimankaa wax dilaya, wax isku qarxinayaana dadka dowladda u shaqeeya, wixii baa markaa iga buxsamay. Dee aragtii, dabeedna waniba fanaaniintaadii iyo waxaagii
Mihnadaadii ku noqo.
bal mihnadaadii Bal baadi doon intaas Ilaahay cidaad garanaysid meeshii uu kaa siiyaa. Oday Shube la yidhahdaa markaa.
Cabdiraxmaan Shube.
Cabdulqaadir Cabdi Shube Oo reer Garowe ah.
Maya, Cabdilqaadir Cabdi Shube wuu dhintee, Cabdiraxmaan Shubaa la yidhaa.
Cabdilqaadir.
Cabdilqaadir Shubaa la yidhaa.
Cabdilqaadir.
Haa.
Waa wada shubahaasi, dhegeyso.
Haa.
Ayaa marka tiyaatarka maarayo looga dhigay.
Waay, golaha murtida iyo madadaalada.
iyo
Waay.
Farmaajo markaa Markaa haysta dii.
Dalka haysta. Waay.
Qabay qoraalka, qabay qoraalku dhalay ma garan.
Waay.
Dabadeedna ninka waan isgaranaynay oo dee abti iyo waxbuu magaras igu yar toosnaa, fankaygana waa yaqaan.
Waay.
Dabeedna ninkii u shaqo tago, bal meel had magaranaysa.
Madaxa u geli.
Dee madaxa ku geliyey. Kii waad aragtaa xaalkiisii, dee waa ka telefoonkiiba kuu bedelay oo kaa cararee, farsamo kale keen, dee ilaah dilayaa dhinta moogta. Kiina wax lagu akhriyey garan maaye. Laa lagu yiri ninkan mujaahid waxba dee lagu shakeeyo. Shaqadiiba isaguna heedhadii waa igu istaagay.
Waay.
Halkaa baashi markay maraysay ayaa waxaa ila soo hadlay nin la yidhahdo Maxamed Marti.
Waay.
Maxamed Marti baa la yidhahdaa oo waa reer London, waa nin reer Xamar ah, reer koonfureeda.
Waay.
Marka waa dhalinyaradii Ingiriiska iyo meelaha dee joogay. Ninku wuxuu wataa markaa TV. TV ayuu keensaday Soomaaliya. Markuu keensaday, ninku waa musician. Musigu tumaa, nin fanka xagga hoose ka gashay, laakiin dadka shaashadaha isku shaashiya ma aha, laakiin waa nin dee professionkiisu dee tumaa, albano badan oo soo saaray, ma garan. Khadra Daahir yargii u tumin jiray baa. Aad baan u salaamaya, nin aad u wanaagsan buu ahaa, mogta. Ninkaasoo wuxuu la soo hadlay dabadeedna Cabdinaasir Macali Caydiid, Ilaahay u naxariisto.
Allah ha naxariisto.
Haa. Ee qofka dee Ilaahay baa iska wata, moogtahay. Daacadnimada Ilaahay baa dee iska kaayi weytay, ma garan. Cabdinaasir buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Cabdinaasirow, waxaan rabaa dhallinyaradan Hargeysa joogta mid musician oo dee magaraysaa TV baan furayaa."
TV waa TV-geen markaa?
Asal 24 baa la yidhaha.
Asal 24.
24 baa la yidhaha.
Waay.
Dabadeed markuu intaa yiri buu yiri: "Warniyo, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Waqle oo muusiga tuba ayaa Xamar jooga. Ninkaadii ee gacan qabo oo wixii korsiimaa iyo wixii kaleba isaga gacanta ku qabo." Ninkii dabeedna way macsuumo, waa ii yeedhay. Telefoonka soo hela, waa ii yeedhay. Markuu ii yeedhay ayaa dabeedna wuxuu geeyey meeshii TV-gii diiyey. TV-gii markuu i keenay ayaan anoo iska qaylaya, isaguna dee qaadka ma cuna moogta, iska sheekaysanayo kombiyuutarra halkan waariye.
Ayaa lala soo kala baxay.
Kombiyuutarra halka safantii, kombiyuutarro ayaa halka safan.
Waay.
Odaygayagana dee oday kombiyuutarra gala waariye ma ihi.
Waay.
Oday dee magaraysaa marka heesta loo sheegay dee iska tumayo, dee magaraysaa dee lifekiisa weliba ku garaacaya.
Ha, manual.
Ha, maalin walkaa ku garaacaya ayaan dee ahay, mogta.
Waay.
Wixiina waxay isku bedeleen
Automatic iyo software.
Software bay isku bedeleen Logic baa la yidhahdaa waxaas nooca qabyo qoraalka ah.
Ha, logic baa lagu tumaa.
Dabadeed yaan hadalka ku daalinayniyo casarab ninkii bini'aadanka Ilaahay runta waxa la yidhahdaa xaqiiqada nolosha dhabta ah bay ka mid tahay, moogta.
Waay.
Inaad naftaada dee khiyaali aad ugu sheekaysid maaha, waad naftaada ugu sheekaysaa waxa la yidhahdaa waaqiciga. Qofka bini'aadanka inaad waaqiciga runta aad u dhiibtaa. Haddaad u dhiibo waaqiciga runta, backgroundkaaga dambe way kugu soo baxaysaa bahashu beenta la yidhahdaa.
Waay.
Dabadeedna wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa meeshan inaan kuu dhiibo fanaaniinta, inaad u garaacdid, inaad halkaa wax soo saartid, mushaarkii halkan TV-ga kaaga qoro, agaasimana aad ka noqotid."
Waay.
Waxaan leeyahay: "War burta muu sheegtaa mise waad ka daysaa?" baan leeyahay, moogta. Waar Maxamed baan ku oranaya oo hasha run baan kuu sheegayaa baan ku iri. Intaan garanayay Way dhaaftay baan ku iri.
Way dhaaftay.
Waxani waxay galeen kombiyuutarro.
Haye.
Lugooyaduna ma wanaagsana, moogta. Laakiin Maxamed walaal, intaan garanaya anugu Way dhaaftay.
Way dhaaftay.
Wixii soofta wadha iyo waxaanan garanayniyo dhitadhiridhiridhirab kaga sumana la oran jiro. Markaasaa dhitadhiridhirab dee magaraysaa. Laakiin meesha waxay haade faraasaa ka hadli jiray, laakiin waxay noqotay software iyo magaraysaa iyo hawlo kale iyo cododuub iyo isku soo hagaajiyo, isku laxaamiday iyo mid teembada ka dhacay kusoo qabay iyo magaraysa ninkii wuu qoslay xoog ayuu qoslay. Markaan idhi anigu intaan garanayay niyo way dhaaftay.
Waay.
Qoslay. Markaas waxaan ku yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa halkaa kaaga dhow Nin la yidhaahdo Khaliif Axmed Cilmi oo meeshaan Khaliif markaa
Aad iyo aad.
Waa salaamaya saaxiibkay, abwaankayga qaaliga.
Aad iyo aad. Annaguna waanu salaamaynaa.
Nin aad u fiican waa.
TV.
Khaliif Aad iyo aad, waa ninaan ilaali karin noloshayda aniga.
Khaliif waa lagu yaqaanaa, waa nin boqora.
Isaga ninka Guure la yidhahdaaba
Abwaan Guure.
Ay ku leeyihiin.
Radio Kulmiye.
Ha, ay ku leeyihiin ama kalamaan dee ay ku leeyihiin macnaha dee waxyaalaha Saameyn badan aanan ilaawi karayn dee.
Saameyn weyn.
Waayo marbaa walaalku uu saaxiibka ku dhaabaa. Waxaan socodka la yirahdo ama barashada la yirahdana waa shay qaaliya. Aad baan u salaamayaa iyagoo aan noloshii ay la soo mareen ee waxay la soo mareen aan ka sheekayn doono insha Allah bismillaahi kariim, waraysiyadeedana aan kusoo darsanayno.
Waa si wanaagsan.
Xasanow, markaa waxaan ku yidhi Khaliif ayaad u yeedhaysaa baan ku yidhi. Meeshan anigu agaasimey kama noqon karo, muusigna ma tumi karo, dee rag experience oo waxa jooga.
Shaariga weyn hayii.
Dee shaariga weyn inaadan haygelintii. Ee anigu heesaa baan ahay baan ku yidhi. Markayga horeba waxaanan isku dawaqinayay heedhadii oo iska barto cidaadu isbaray mooyaane. Dee professional uma yihi, laakiin labada markay noqoto heesaaga Ayaan dee xaggee Cawaadii ku yara magaraysa dee goolaaftami karaa ma garanaysa.
Ayaan ahay. Ku wanaagsan.
Ee Khaliif doon. Ninkii Khaliif iyo isagii Khaliif wuu soo helay. Waa la isku kaayo keenay. Khaliif markaa kooxdu meeshii ka sameeyey. Wuxuu noo noqday agaasime markaa. CD Cali Wiilkiga baa la keenay. Rag buu dee markii isku soo ururiyay, Abshir Borle la yidhahdo, isaguna waa salaamaya, CD waa salaamaya. Nin kale la yidhahdo Xarbi oo isaguna dee bangaha alla kaga daba kicin. Meeshii intaan doonayey
Ayaa la keenay.
Ayaan isla helay dee. Laakiin dee raggii wax tumayay dee. Dabadeedna heesaagii baan markaa meeshii ku furay. Markii aan ku furay ayaa nimankii qushuuceen. Magaciina waa bedelayo. Cabdi soo baxay ya.
Cabdiraxmaan Waaqlihiibaad
Waqlihiiba heedhadee ila marba meesha aad joogto waa farsamadeeda yeelatahay. Waqlihiiba waxaan u bedelayba laygu bedelayba Cabdi soo baxay.
Cabdi soo baxay.
Because waxa weeye dee rag ba daba taagan wax tumaya dee markaa.
Waayahay, mar baan haddaba ku daawaday oon YouTube-ka kaa halacsaday gabadh Hodan la yidhaa idinkoo barnaamij wada qabtay ood leedahay heesta caynkaas iyo caynkaas ila qaad. Ma isla markaasa inantuna Hodan fanaanadaasi ma tiimkiinay ka mid ah?
Inantu maya, waxay wasaaradda ka shaqaynaysa iyadoo dee waxay ahayd fanaaniinta tiyaatarka dee ayay ahayd iyadu. Waa mar dambe, waa musalsalo dambe oo magaraysa dee aanu dee ka yara sheekeysanayn.
Waa gartay.
Xasan iyo hadalka ku daalina, dabeedna heesii baa laga qabtay. Nimankii way bogeen. Nimankii way bogeenoo dabeedna waxaan tallaabsaday ismeelka dee. Markiiba gaarigaas one laguma dhaqaajiyo. Two iyo three iyo four intaa ka booday baa Five geliyo 190 iyo 200 kilomitir baa dee soo xidhay, ma garanaysa.
Ayaad five ku dhaqaaqday.
Dabadeedna Aljaziira, nimanka dee TV-gan Aljaziira, heesihii markii dee ma garanaysa dee layga duubay ayaa Aljaziira beerta nabadda meel la yirahdaan dee heesaha lagu duubiyey, moogtahay. Dabeedna dim iyo damtiina way ka yaabeen. Dabeedna ninkii Khaliif waxaa tagareeyey in TV qaranka asal iyo isku xayeysiiyo iyo anigii oo dabeedna barnaamijkeeda layga wareysto markaa fanka Soomaalida waxaa layga wareysto. Dabeedna Aljaziira iga duubtay markaa warbaahintaydii, ma garanaysaa, dee saameynta badan igu yeeshay oo qof walba markii dee Aljaziira iga daawado la yidhaha saadati waa saadat alxadaadiya Cabdiraxmaan Waqle alfanaan kabiir kabad halkaa dee laga shubay ila TV-gan ii sheeg maxaa TV-gan aan kuu sheegaye.
Aljasiira.
Aljaziira. Waxaan filayaa dee inaan caalamka markaa sidaa loo eego hal TV mooye TV laba TV waxbaa ka horeeya ee wuxuu ku jiraa heerlinka. Dabeedna halkaa dee Ninkayga dhamaa carabi dee lagu wareysanayo aan leeyahay anaa dee turjubaanay aan leeyahay musica life ahaan buu ku wanaagsan in lagu soo celiyo waxaa ka hadlaya dii oo duni laga guuray baan leeyahay dib loo soo celiyo dii.
Xagga horuu ku jira.
Ayaa dee dadkii ku baraarugeen oo dabeedna mid walba wuxuu ii soo diraaba dabeedna waryaa Cabdiraxmaan haa dadkii intii badi halkii Cabdi soo baxay dee iyo waqlihii ma garanaysa wixii dee diyaarkii sawirkii dee ninkii arkay.
Cabdi soo baxay.
Dib uusa dee markaa kan Cabdiraxmaan Maxamed Hootaale bay dee Aljasiira Carabiya dee akhbaarteeda ku gudbanaysaa. Raggii rag ahaa dee Khaliif ahaa ee Sidii Calawikay ahaana alaabtaan garanayay bay la daba fadhiyaan. Waxbay tumayaan oo dee heestu iyadaaba iska imanaysa dee hoobay ku oranaysaa sida usoo socoto dee halkaasaad ka qabsanaysa. Markaasay yidhahdaan, Cabdiraxmaan qaarka Ingiriiska haa jasiiraanu kaa daawanay maba cashaynba anigu ma garanaysa. Dee marxaladaha duuniya waxay arkay ninkaan u imo waddanka ay keenana dee iga baxsay oo telefoonka iga bedelay dii. Noloshii markaa dee kaabis ayay dee igu noqotay.
Iminka ood Somaliland ku sugan tahay, isna Somaliland uu joogo Caare maanta, ma is aragteen oo ma kulantay?
Iyo marka aynu runta ka hadalno, Xasanow, haa.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxba kamaan wada hadal. Elboorku igu yimi isaga iyo fanaaniinta TV-ga qaranka badii. Elboorkan International Cigaal Somaliland dee Madaarkeennan dee ayaa laygu soo dhaweeyey.
ayaa lagugu soo dhaweeyey.
Marka Xasanow, waanu is aragnay. Haddaan is aragnayna waxa weeye dee maalintii marka elboorka ayaa isku kaya damisay. Maalintii elboorka ayaa aragtidiisaba dee Iigu dambeysay.
iigu dambeysay.
Marxaladahan soo maray baan garanayaa iyo kuleelka dee i khaadsiyeyo heedhadii oo inaan markaan xaqada ka wada hadallo, Xasanow, jabhadan ama dee tegistan Xamar aan tegey ma garanaysa. Xamar dee yaraanteed baa aniga igu dambeysay dowladdii Siyaad Barre.
Waayahay, sheekadaa Xamar waynu ku socon doonaa, laakiin waxaad sheegtay mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii wakhtigaa ka talinaysay Muuse Biixi inay khaayimiin ahaayeen oo ay jabhadda waxu soo diri jireen ay daaha dabadiisa ka wadeen. Mas-uuliyiinta inaad hebel iyo hebel u sheegto ayaa lagaaga fadhiyaa oo su-aashaasi way taagan tahay baad tidhi oo barnaamijyada dambaynu ku sheegay. Taasi waa taa.
Waa kow.
Ma garatay?
Waa kow.
Hebel iyo hebel noo magacow mas-uuliyiinta.
Horta waa si fiican. Horta aniga beerna xayguma yaallo markaan xaqiiqda ka wada hadlo. Marmar baan idhahdaa niyo dadku yirahdaa warreew ninkan wadnihiisu waaba nooc kale ama ma garanaysaa dee. Horta niyo waxaa laga baqaa horta waa Ilaahay. Qofku qofka Biniaadanka, Xasanow, waxay dadnimadiis ku jirtaa ama dadnimadiis ku jirtaa naftiisana inaanu been ka sheegin, qarankiisana Inaad aanu been ka sheegin.
Subxaanahu wa tacaala. inaanu been ka sheegin.
Xasan, saan horeba kuu soo iri, qarankan dee waynu u dhimanay. Dad badan, hooyooyin badan, mujaahidiin badan, rag badan oo magac laba nagaga maqan.
Dee laakiin maalintaa maanad garanayn in loo dhintay. Ma maantaad garanaysa?
Haddii la garanay anuma Dagaal baanu samaynayna ina dhegeyso in joobaan ku jirna qabyo qoraale. Xasan, dee inaadan xaqiiqda laga hadlaa ma ogtahay? Somaliland
In loo dhintay oo dhiig badan loo shubay oo rag ku maqan yihiin.
Intaba waanu ognahay.
Maalintaa miyaanad garanayn?
Dee maya, waan garanaya, anu miyaan dagaalamay? Aagdee meesha film baa ka socday joya.
Wacyigelin ayaad u qaabilsanay.
Dee wacyigelintaan.
Wacyigelinta lafteedu dee waa xabadii oo afa.
Horta ay dhegeyso inaadan. Xabaddu dee waa labo. Midi dee waa markaa inaado imika Xasan soo maaha? Dee bab kaga siiyo soo dil. Taasu dee waa gaar. Malaa awaal qofku dee nin cadhooday buu ninkan ahaa dee. Ninkan nin hee Dee cadhooday buu ahaa.
cadhooday.
Nin dadnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa ka tegeyna. Somalilandnimadiisa ka tegeyna. Dee inaadeer mu ahayn. Marka hadda ka soo wada.
Haa, mu ahayn.
Mu ahaynoo way la gashayoo saaxiibadiisa iyo dib garaysa iyo wixii baashu meel ay ka socoto. Dee waanu garan weyn. Oo dad masaakiina oo walaalaa oo dee beel laba beelood oo wada yaalla ayaa dee la isku diray. Siduu ii sheegaya ama iisha ama ka maqlayna dee ciidankii laftiisii keen qoryaha sumadareen reer miyiga labada qaybood isleynayay. Dee dadkan isleynaya reer miyiga qaar baa lasoo dee qarameynayo dee hubka lasoo siinayay.
Yaa siinay?
Qaarna hubkooda dee hub bay haysanay. Mitid bay ahaayeen marka nin laga dilo shan lix bay soo dilayeen iyakuna diiyey.
Markaa yaa siinayay?
Aag.
Siyaasiyiinta dabada ka waday.
Siyaasiyiintu.
Kuma iyo kumay ahaayeen?
Waa taagan iyaduna, Xasanow.
Dee ma waa taagan uun baynu ku jirin. Eeg, wax
Horta inaad dhegeyso. Xasan.
Waxaan horta waa fil soo dhammaaday.
Dee waa wax soo dhammaaday.
Nin walba nin waa is og yahay tii. Hadda qaar baa aniga weliba soo garaacaya.
Aduunbaa hadda afkaaga ka sheegay.
Haddaan afkayga ka sheegay, anugu waxaan ku waa hebel iyo hebel de kumaan oran dee inaad laakiin de way isgaranayaan baan ku de way isgaranayaan baan ku
Siyaasiyiin ka mid ah Somaliland oo jooga oo maanta caana ayaa daaha dabadiisa dagaalka Ceel Afweyn ka waday.
Waar way isgaranayaan. De way jirtay oo way ka wadeen. Taana waxaynu weydiinaynaa.
Waa kuma iyo kuma?
De waxaynu weydiinaynaa dee ninkii hawshan watay dee wax walba dee waxbay saameyn leeyihiin moogta.
Ha, jabhadda yaa maalgelinayay?
Ma jabhadda?
Ha.
Jabhadda waxaa maalgelinayay dee shaydaamo.
Dee maya, waa adigii hore u sheegay ee Khaliif Ciise Mudan iyo Cabdiweli Cali Gaas ka kaalay.
Shaydaamo. Khaliif isagu dee life buu soo xidhay.
Ha, ka kaalay.
Cabdiwelina dee nin magaraysa.
Waxaa la rabaa raggii la shaqaynayay Muuse Biixi ee daaha dabadiisa ka waday.
Bahashana been lagama sheego inaad Eeg, dadku waxaan dee maqaalkoodii dee aan ka maqlayay meeshan iyo dee ninkii qof baa mas-uuliyaddan meesha haye oo dhagaha lagaga soo duulduulayay dii.
Ha ha.
Meeshan gebigeedaba horta aan ku warramay reerka la yidhaahdo horta markaan xaqa ka wada hadalno, xusbiyada kuwa dee mucaaradka isu ah, xusbigan mucaaradka markaa ahaa isagoo hawsha kuma jirin.
Waay.
Hawshan Dee kuma jirinoo weli dee magaraysa intuu shaashada soo galay mu oran magaraysa dee ama raggiisa xaggiisa naga soo maaliyey may jirin.
Kuma jirin.
Horta xusbiga halkaas ka dhigo xusbi tartamaya isagoo ahaa dee.
Waay.
Sababta beesha waxaa ku jiray rag colaado tirsanayay ama dee doonayay wasiir doonayay arrimaha gudaha doonayay oo dee islaa halkaa inay kaahinayo dee magaraysa jantaha halkaa maxaa hebel loo siiyey dee inay Kaahin loo siiyey anaga naloo sii waayey ma garatay dee. Filmo kale oo Hindi ah oo dee iyada lafteeda Kulmiyaha laftiisa ah ayaa isku dhex moolaaqmo, dabeedna waxay noqotay ila meerayso meerayso. Laakiin Xasan, markaan xaqiiqada ka wada hadalno, waa xusbigan Kulmiye unbuu ahaa wixii annaga markaa dee saastaanta ama dee teer soo dirdirayay dee maqaraas.
Waa sax, waa sax.
Qurbajoogganna horta dee waa dad nimanka dadka qurbajooga la yirahdaa dee dhibaato adduun may arag. Hadda Xasan oo inaadeen may arag dhibaato adduun. Nin walba halkaa ma iska tegi TV unba wax iska soo farsanaya, YouTube iska soo samaysto halkaas ma garaysaa. Iska Ama TikTok dii may fahanti dii inaan dee wax loo soo maray halkan Somaliland soo martay ka haynba dii.
Ama TikTok. War aanu Waay.
May garatay in ma yaro shalay dhasho dabadda halkaa Reerka halka 10,000 baa soo diray, 15,000 baa soo diray.
Waa sax.
May fahanti isagii laftiisa dhexaadii war waa la kala shaqaysanaya meeshan, may garatay Ayaa lagu kala shaqaysanaya.
Gartay, waay. Ka gudub.
Ka gudbay.
Khaliif iyo waxaynu maraynay Saydi Cali Weynki.
Khaliif Axmed Cilmiyo Sidi Cali Wiki baynu maraynay. Waa si fiican, TV-gii waa istaagay.
Waay, asal. 24.
Asal Markii dee adigu dee aa ku soo baxay sida runtii Khaliif igama hadhine, bilaa camal baan markaa Aan ku soo dhacay dee.
Noqotay. Waay.
Markaa bilaa camal ku soo dhacay, Khaliif iyo waxaa wada hadlay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Shubadii. Shuba dabeedna wuxuu ku yidhi, war ninkan shaqo qor. Khaliifna aniga lafteedu waa iska kay hubiyeeyo, wuxuu la soo hadlay Nagiib Axmed Xaashi.
Waa nagiibkeeni.
Aad baan u salaamaya ninkaas, waa suldaan.
Aad iyo aad, suldaan.
Weliba wuxuu ku yidhi, war ninkan ka waran. Wuxuu ku yidhi, war qofka biniaadanka anigo dee libintiisa inaad waa la siiyaa. Wuxuu ku yidhi, Khaliifa muddo dheer baynu saaxiib ahayn, waxdar badan soo wada marray, ama Hargeysa ha noqoto ama Jabuuti wax kusoo wada turnay. Khaliifa sigis baan ku garaacaa marka waana abwaan. Ninka dee gacanta yaanu kugu dhiman dii meesha ku dhiman dii.
Gacan qabo.
Gacan qaba dii.
Waay.
Xamartanna gebigeedaba waa laba qaybood. Waa hee laba hee Qaybood in adeer.
qaybood. Waay.
Xamar horta markaad doonaysid inaad tagtid adugu, Habar Gidir la'aanteed horta ha tegi.
Waayo?
Habar Gidir nimanka la yidhaha, Rabbi iyo rasuulba iyo Ilaahay nima yaqaana wey.
Waay.
Kuna dili kara kuna noolayn kara xaqiiqad markaan ka wada hadalo.
Waay.
Because niman baa waxaad soranaysaa niman dadkiinan waqooyiga iyo nimankan Habar Gidir meel baa wax iskaga tihin baad soranaysaa mararka qaarkood. May fahan? Tii horeynu ogeyno dee sanamta markaan ku jiray dee ninkii xaggaa ciidanka ka jebiyey dee Jenaraal Caydiid buu ahaa. May fahan? Dabeedna nimankii Habar Gidir markii dee ninkan aniga shaqadii ii diiday oo Khaliif la soo hadlay ninkan oo Shube ii geeyey, Shube wuxuu ku yiri, waarniyo meesha waxaanaad ku haysaa dad maahe, kale waa fanaane, shaqada qor buu yiri, ma garat.
Dabeedna odaygii adigu geergeerley oo dee nin laga baawar sarreey oo dee magaraysa dee diidii. Hadduu i diiday dee anna maa ciil qabin, waxaan ku idhi, "Waar Cumar Dhoolin waad qaadatay, Maxamed Axmed waad ka tagtay, waa nabar," baan ku idhi dee. Wax kaleba odaygii ma orane, oo iskaga dhaqaaqay. Haddii aan ka dhaqaaqay, Khaliif wuxuu sameeyey markaa in guri kira ah
Ku dejiyo.
I dejiyo. Gurigii kirada ahaabuu dabeedna markii uu ii soo dhabeeyey buu niman fanaaniin wax la tuntuma oo mid gitaar garaac, mid or garaac, mid buu yidhi, "Ninkan ila gacan qabta." Ilaa ninkii Khaliif waxaa lagu yidhi dee ninkan yaanu ninay saaxiib iyo dee nin baa igu soo xidhay ninkii. Ka bacdi guriga markii dejiyey baan sir, war ninkii sida bal dee ninkii arre baadlo. Dabeedna saad ku heshaa nin YouTube garaysa oo YouTube-ka haysta, Xasan iyo la yidhaha.
Xasan Toob.
Xasan Toob waan salaamayaa. Ayaan dabeedna waxaan soo qaatay Xamartu dee Xamarweyne meesha la soo Waa Durdur Media ka hadlay.
Durdur Miidiyaad ka hadashay.
Xamar Weynaan tegey, waxaan soo qaatay calankii Somaliland, may fahad, koofiyadii Somaliland, wixii oo dhan baan dee isku soo rakbadiyey. Dabeedna waar wariga dub baan ku wadhi. Isagii baan markaa anigu duulaan ku ahay dee ninka bad buu soo geliyey magaraas. Dabeedna dowladda Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa ninkaas meeshuu joogaba inaan la soo dhaweyn, waa nin Soomaali diid, Somaliland dardiid, waxbaan dee meeshii shubay. Dee taalla ninkii ima dhigan in adeer. Taallo uu ii dhigtay markaa. Dee ma jirtee. Dabadeedna wixii markuu maqlay Xasana daaqada, dabeedna daaqaday ka soo gashay waa wararkaygii. Waariye WhatsAppkiisa anigoo dhex alla ayuu is arkay, moogtahay, oo niman kale dee ka soo tuuray xaggaasoo soo geliyey. Dabadeedna wuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, waxaa jira Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye Cabdilaahi Qarshe, abwaankeeni dee ama mulaxamkeeni, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, meeluu leeyahay oo dowladdii Siyaad Barre magaras fanahaantiisa isagiyo odaygii la oran jiray abwaankii kale ii sheeg muxuu ahaa, abwaan kaloo la ladahaa oo abwaanintii hore ku jiray.
Xuseen Faarax.
Wakaa isagii Xuseen Faarax madaxtooyada baa.
Xuseen Faarax Dubad.
Yes. Madaxtooyadaas maad arag ayaa laba guri laga siiyo waaweyn, moogta. Kuwa kale halka fiyooraha iyo meelaha fanaaniinta kale laga siiyey iyo halkaas Siyaad Barre agtiisa ayay dee guri waaweyn looga dhisay. Halkiiba la dhisoo la sallaxay. Xildhibaanad, gabadh xildhibaanada ayaa halkaa hudheel weyn ka furatay. Waana faamiligan markaa dee ninkan odayga ah.
Xuseen Faarax.
Maya, dee Caraha. Waa xildhibaanad markaa dee meesha joogta. Aryahay, haa, maxaa saa igu samayso? Markaasaa ku maxaa sameeyey anigu dee halkaad dhigtay baan wali alla miyaad anigu weli daa dee jab ii aad igu tala gashay inaan dee jabana. Dee Ilaahay subxaana watacaala heedadii.
Ilaahay baa jira.
Dee Ilaahay joogay baa jira. Hadaad igu tala gashayna dee waxa weeye ballankii magaraysa aniga ila meeraysada dee magaraysa dee iga daa. Wuxuu yidhi, hodheelkaa u tag. Saanta saan kugu ballaminaya. Xaggaad degan tahay? Markaasaan ku meel alle meelaan deganahay dee garan maayo, ma garanaysa. Hodheelka tag buu yiri. Islaantii baan dabeedna hodheelkii u tegey. Islaantii markaa hodheelkii ugu tegey bay yeedhay, waa soo dhaweysay. Markay soo dhaweysay waan isleeyahay, waariyaahay, hawshaadiba deeyadaa kala tuuraysa oo dibadna fiisahaaga oo dib beri lahay saa dambeeyo oo dib magaraysa basboorka ku soo qaadaysay. Si tugo wax tiri.